Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaynu weli bartanka kaga jirnaa ka waranka buugga Soomaalida Ireland iyo runtii siday Soomaalida dalkan Ireland ugu noolaan lahayd. Waxaynu ka warramaynaa baadigoobkii nabadda waqooyiga Ireland. Geedi socodka nabadda ee Irishku waxaa la yidhaahdaa waa mid bilow bilaabmay waqtigii uu dhacayay heshiiskii la odhan jiray Anglo Irish ee lagu seexay Hillsborough Castle oo u dhow Belfast sanadii 1985-kii, oo ay seexeen Margaret Thatcher oo ahayd ra'iisul wasaarihii dalka UK iyo Grant Fletcher oo ahaa ra'iisul wasaarihii dalkan Ireland. Heshiiskan kooban waxa uu ahaa mid dhabada u xaadhay in nabad laga dhex dhaliyo labada dhinac ee kala ahaa Katoligii deganaa waqooyiga Ireland iyo Protestantkii, oo ay u dhexaysay hirdan marka ay noqoto talada iyo awoodda waqooyiga Ireland, kuwaasoo isku hayay in qayb ka mid oo Katoligu ay aaminsaneen inay Irish yihiin, halka kuwa Protestantku ay aaminsan yihiin inay yihiin Ingiriis oo ay xukunka iyo boqortooyada ay sii hoos joogaan. Waxa uu ahaa heshiiskaasi mid aan la saadaalin karin oo aan la gaari karin lagana midho dhalin karin. Marka dhimashada labada dhinac ay gaadhay 2700 ay kala badh dileen jabhaddii IRA, waxay jabhadaasi wacad ku mari jireen mar walba in ayna hub ka dhigi doonin tan iyo inta askari Britain uu dhex joogo waqooyiga Ireland. Wadahadaladaasi waxay socdeen ee loo yeeshay kulamo gaargaara oo u dhexeeya dowladda Britain iyo dowladda Ireland, iyadoo ay qayb ka ahayd dowladda Mareykanka oo meelaha laysku mari waayey iyo cidda la mari waayey uu ka mid ahaa Ian Paisley oo la odhan jiray Maya, kuna magac dheeraa Maya, maadaama uu had iyo goor diidi jiray heshiis kasta oo lala galo IRA. Dhanka kale, waxaa aadka layskugu mari waayey in hubka laga dhigo jabhaddii IRA ee ahayd in ay xukunka kula wareegi karaan qori caaradii, waxaana arrintaasi loo saaray guddi madax bannaan oo ka mid uu yahay senatarkii Maraykanka ee la odhan jiray George Mitchell. Arrintaas waxay dhalisay in samirka ka dhammaado kooxihii doonayay in ay IRA hubka dhigis lagu sameeyo, waxaana aakhirkii la gaadhay xabad joojin dhacday 1996-kii. Balse xabad joojintaasi waxay noqontay mid aan haba yaraatay hana qaadin kadib qaraxii ka dhacay London Docklands, halkaasoo qaraxaasi ay ku dhinteen laba qof, hanti gaadhaysa 100 milyanna ay ku burburtay. Balse markii dambe IRA waxay dib ugu soo laabatay xabad joojintii sanadii 1997-kii, kadib markii rajadii wadahadaladu ay niyo samaan wanaag ay muujiyeen oo labada dhinacba ay diyaar u yihiin, maadaama ay dagaalka iyo dhimashada iyo burbur ka daaleen. Ayaa runtii waxaa aakhirkii kulmay labadii ra'iisul wasaare ee ra'iisul wasaarihii UK ee la odhan jiray Tony Blair iyo ra'iisul wasaarihii Ireland Bertie Ahern inay hawshaasi nabadgelyada ka keenaan oo ay nabad ka dhaliyaan labada dhinac.